Makanaa yimid meesha waa nuurtay, madax waaye mas-uula waaweyn. Waa qayb ka mid a erayo sugaaneed lagu soo dhoweynayey musharaxa xildhibaan ee kursiga tirsigiisu yahay 109 ee beelaha Makane.
Humbalimo xildhibaan Yuusuf xilkiisa arni, xildhibaan Yuusuf xilkiisa arni, humbalimo xakaartagi xaalka waa toose.
Beledweyne ayuu gaaray, waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka noqday dhalinyaro, haween iyo odayaasha dhaqanka beelaha afar Makane. Waxaana soo dhoweyn kadib ay u ballanqaadeen inay u dooran doonaan xildhibaanka 4ta sano ee soo socota.
Makane meel kasta ha joogo, Ilaahay guul ha siiyo. Soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen waa mid aad u farxad leh.
Mininkaa muraad u jooga magacaasaa la rabaaye, mininkaa muraad u jooga.
Waxaanu sheegayaa ninkii isa soo sharaxayow, waxaa waaye Makana maanta wuxuu u baahan yahay wax qabasho. Annaga hunguri ma rabno, gabdhahayna waxaan rabnaa dibadda inaad geysid, dadkayna waxaan rabnaa inaad yacnaa darad siisid.
Waxaa maanta meeshaan noogu marti e Yuusuf Maxamed Xalaal iyo wafdigii la socday. Waxaan rajaynaynaa haddiis rabo madaxweyne, haddiis rabo ra'iisul wasaare, haddii nahay annaga Makane waxaan ayadsannahay xildhibaan waaba xibin hoosebo.
Ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Cali Xalaal waa aqaana abtirkiisa, waxba ii sheegin. Godkii afaraada waaye hadda oo haddana aan dooranayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan sidan maanta maas u soo dhoweynay naaga aqbala, Ilaahay inaas naaga aqbala oo ku soo baxo siduu jecel yahay isagoo oos noogu yimid inuu ku soo baxaan Ilaahay ka baryaynaa.
Insha Allah, sidii akhyaartii iyo dadkii kale ay u sheegeen, waxaan rajaynaynaa midkii insha Allahu beesha Jareerweyne, beesha Makane, beesha waxay kii samata bixin oo Alla ka dhigay Ilaahay aga baryaynaa.
Xildhibaankeenna cusub een maanta soo dhoweynayno, rajada uu leeyahay iyo natiijadu inoo wado, inkastoonan rabin inaan gudagalo wax kastoo maanta gobolkaa Hiiraan intay dhibaatada ka jirtay, nin telefoon ka baxa muu ahayn, nin dadkiisa og, xaqdhowrkiisa og, daryeelkooda og, intii tabartiisaa buu ahaa. Ninna dadkiisa ma mooga.
Beesha Makane waxaan ku faraxsannahay maanta aan u taagannahay xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal.
Annaga waxaan nahay, haddii aan nahay afar Makane Xamar, afar Makane Waaqdhoobey, afar Makane, waxaan isku soo raacnay Yuusuf Maxamed Cali Xalaal sanadkan inuu Makane samata bixiyo. War raalli ma ka tihin inuu Makane samata bixiyo? Raalli ma ka tihin?
Yuusuf nin aad iyo aad u karti badan waayo oo dadaalo badan Xamar ka muujiyey, sidii dad la xiroo kala, sidii dad lasoo damiintoo kala, waxyaalo badan markaan aragno fiirinay iyo dadka meesha ku nool say u dhaqmayaan, waxaa macquul noola noqday maadaama uu isa soo sharxay ina aan dooranno
Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, oon in badan aan soo wada shaqaynay, ilaa haddana aan ogahay waxaan u qabanay Makane oon wax la soo koobi karin aysan ahayn.
Inaad Yuusuf Cali Maxamed Cali Xalaal nala manala qaadeen, Ilaahu markhaati ka ahaw.
Aan kusoo dhaweyn xildhibaankeena aadka u qiimaha badan, xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, oo in badan aan sugaynay inuu nagu soo booqday dhulkeena hooyo.
Yuusuf Maxamed Cali Xalaal oo ah musharax u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay 109 ayaa mahadcelin dabadeed ballan qaaday fulinta dhowr qodob oo muhiim ah.
Makana guul. Waxaan hortiina ka caddaynayaa maanta inaan ahay musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, kursiga Hoob 109 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Dhab ahaantii inaan isa soo sharaxo waxa igu kelifay baahi jirta awgeed. Wixii hadal ah Qawdhan iyo gabadhii walaashay iyo nabadoonnadii ayaa dhammeeyey. Walaalayaal, war badan inaan galo ma rabo. Waxaan dareemi karaa maanta xaaladda Makana uu ku sugan yahay mid leega sheekaynayo ma ahan, waa midaan aad iyo aad oola socdo. Hadalkii xataa waa gabay. Farxadda, xamaasadda, soo dhoweynta wanaagsan. Waxaan Ilaahay hortiis idinkaga ballanqaadayaa hamiga niigu jiro, hamigaad ii haysaan.
Waxyaaba aad iga filaysaan wax ka wanaagsan inaan idiin qabto. Waxaan idinka codsanayaa, weliba si naxariis len iiga codsanayaa, inaad codkiina i siisaan. Qiiraddan aniga iga soo waday magaalada Muqdisho i keentay Beledweyne mid ka weyn idinkeen iigu jirtaa. Maanta waxaad ka liidanaa, waxaan aad iyo aad ugu liidanaa dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhanka ciidamada, xagga xuquuq u raadinta hadday noqon lahayd, xagga shaqo u abuuridda bulshada. Waxaan xoogga saari doonaa wax alla wixii xaquuq ah ooga maqan Makane dhanka dowladda federaalka iyo dhanka dowladda goboleedyada. Hirshabeelle kaliix maaha, dowlad goboleedyada wax alla wixii nooga maqan inaan idin soo dhiciyo, inaan shaqa abuuro, inaan caafimaad daryeel sameeyo, inaan dibadda idin diro waxbarasho, inaan wasaaradaha idinka qaybgeliyo. Walaalayaal, soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Wax alla waxaan dhihi lahay nabadoonnada ay dhaheen, aqoontuu Ilaahay isiiyey, waayo aragnimadu Ilaahay isiiyey, wax walba waxaa iiga weyn inaad ii ducaysaan. Iigu duceeya inuu Ilaahay iga dhiga kii Makana samata bixi lahaa. Waxaan samayn doonaa qorshe shaqo abuur ah oo aan u samayn doono dhallinyarada dhammaysatay dugsiyada sare iyo jaamacadaha, anigoo mid kasta la raadin doono haddaan ku guulaysto xilkan hamigiisa. Hadday noqon laheyd qof soo bartaa jirta caafimaad, hadday noqon laheyd qof soo bartaa jirta dhakhtar, engineering, kombyutar, nin walba wax alla wuxuu soo bartay inaan u raadiyo waa igu ballan Ilaahay. Sidoo kale waxaan idin ballan qaadayaa haddii isiisaan codkiina in aan laga celin doonin gurigayga ama xafiiskayga ama taleefon dhegeys uusan jiri doonin aan ii ballan qaada. Waxaan diyaar u ahay inaad ila xisaabtantaan si dhab ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad si naxariis la idinkaga codsanayaa inaad isiisaan codkayna. Waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan wanaagsan. Ururka haweenka si gaarahan ugu mahad celinayaa. Ma idin ilaawi dooni hadduu Ilaah yidhaahdo, waad iigu tashanaysiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.